Waxaa jirta sheeko aadan ka ogeyn garoonka galabta. Maxay tahay sababta rasmiga ah uu maqan yahay macallinkii koowaad ee xulka kubadda cagta ee Banaadir, kaasi oo aan hadda joogin garoonkan ka soo hadlayo Stadium Muqdisho? Macalinka koowaad ee Banaadir waxaa lagu magacaabaa Daadir Amiin Cali Daada, waxaana uu ka maqan yahay kulanka labaad ee hadda ciyaartoydiisa ciyaarayaan. Waxaa dabcan macalinka iminka uu ku jira isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dabcan iminka uu kula jiro xaaskiisa, islamarkaana ku fulanaysa. Warbaahinta ayaa hadda warinaysa in macalinka guud ahaanba ciyaartan maanta aan lagu arki doonin, waxaana uuga maqan yahay si uu ugu muujiyo garab istaag xaaskiisa, islamarkaana hadda ay dabcan ku fulanaysaa isbitaalka Kalkaal ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaana shaqada sii wadi doonaa macalin labaad lagu magacaabo Macalin Mubanya. Daadir waxaa lagu xasuustaa in sanadkii hore uu koobka u qaaday xulka barbaarta Banaadir, islamarkaana uu ka dambeeyey guushii ay gaareen kulankii ugu dambeeyey Banaadir ay la ciyaareen xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, islamarkaana ahaa kulankeedii koowaad. Hadda daawade, saameyn ma ku yeelan doontaa maqnaashaha Banaadir macalinkooda Damiin, kaasi oo ugu tanaasulay sababo qoys awgeeda ciyaarta maanta ee xulkiisa ay la ciyaarayaan Hirshabelle?